Tuulo ka mid a tuulooyinka ku yaala dalka Masar oo ahayd mid aad u deggan oo wax dhibaato ah aanay ka dhici jirin badanaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka soo baxay haweenay aad u qaylinaysa. Waxay dhahaysaa: "Iyo caawiya, saygaygu waa uu dhimanayaa ee ii badbaadiya. Qof dabkan damiye ayaan doonayaa." Dhammaan dadkii waa ay isku soo baxeen si ay u arkaan waxa meesha ka dhacay iyo sida ay wax u jiraan. Markii ay isku soo baxeen, waxay arkeen guri gubanaya. Qayb ka mid a dadkii waxay u waceen dabdamiska, halka qayb kalena ay isku dayayeen inay dabkaa damiyaan. Daqiiqado kooban kadib waxaa goobtii soo gaaray kooxdii dabdamiska. Waxay damiyeen dabkii. Dadkii ayaa haweenayda weydiiya sida ay wax u dhaceen. Waxay tidhi: "Haanta gaaska ayaa ku qaraxday qolka jiifka. Aniguna waxaan awood u yeeshay inaan ilmaha la baxsado, halka ninkaygii isaga oo hurdaya ay ku qaraxday." Dadku si la yaab leh ayay u eegayeen haweenayda oo waxay isweydiinayeen sababta qolka jiifka haanta gaaska loo keenay. Ma qolka jiifka ayaa jika isku beddelay? Waxaa kale oo la yaab ahayd, sidee haantan oo keliya ay burburkan qaabkan dhaqsida leh u geysan kartaa? Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee bay wax u dhaceen? Haddii haweenaydani ay samaysay dhibaatadan, maxay tahay danta ugu jirta? Maxayse ka faa'iidaysaa? Se maxay tahay sababta jawaabaheeda dadku ay ula yaabeen? Muxuu ahaa hadafka ay ka lahayd qorshahan jaxiimada ah? Waxaan hubaa in qisadan aad ku arki doontaan waxyaabo la yaab leh oo aad idin cajab geliya. Balse intaanan qisadeena bilaabin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka laygaree si uu meel fog u gaaro. Waa muhiim inaad muuqaalka laygaraysid. Hana naga ilaawin inaad kanaalka sabskraib garaysid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadan waxay ka dhacday mid ka mid a tuulooyinka ku yaala dalka Masar. Tuuladan waxaa ku noolaa gabar yar oo 17 sano jir ah oo lagu magacaabo Casaa. Waxay ka soo jeeday famil masaakiin ah oo reer tabareed ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa suuqa looga diray alaab ay familku u baahnaayeen. Iyada oo ku mashquulsan warqaddii dalabka loogu diray ayaa tuug ku soo dhacay, wuxuuna ka dafay boorsadii ay ku wadatay lacagtii ay ku soo adeegi lahayd. Dabcan waa uu ka cararay, iyaduna waa ay daba carartay, iyada oo dhahaysa tuugga. Waxaa qayladeedii maqlay wiil 20 jir ah oo halkaa ka dhowaa. Isaga ayaa u qabtay ninkii oo boorsadii uga qaaday, gabadhiina u celiyey. Casaa markii ay indhaha saartay wiilkan aad ayay uga heshay. Waxa uu ahaa wiil 20 jir ah oo edab ay ka muuqato, aadna u deggan. Ixtiraam badan ayay ka dareentay. Dabcan waxaan dhihi karnaa aad ayay ula dhacday aragtidii koowaadba. Sidoo kale waxaa ka muuqatay in maadiyan uu haysto lacag, ama ugu yaraan familkiisu ay yihiin dad lacag haysta. Sidoo kale uusan ahayn dadka tuulada oo uu magaalo kale ka imaaday. Waxaa cajiib ahayd in sidoo kale wiilkan markii gabadhan yar ee quruxda badan uu arkay uu isaga qudhiisuba ka helay, ilaa mar kasta suuqa ay isku arki jireen. Markii dambe xiriir jacayl ayaa dhex maray. Haddaba aan isla baranno yuu yahay wiilkan 20 jirka ah ee Casaa sida lama filaanka ah ay isku barteen. Waxaa lagu magacaabayey Moxamed Maxamuud, wuxuuna ka soo jeedaa Qaahira. Waxa uu ahaa 20 sano jir. Aabbihii ayaa ahaa ganacsadana shirkado waaweyn oo Allah uu hanti u dhiibay. Casaa markii ay baratay waxa uga dhignaa dahab ee maba u ahayn bini'aadam. Maxamedna waxa uu Casaa ka arkayey shay gabdhaha kale ay uga duwan tahay, weliba kuwa magaalada kula nool. Aad ayuu uga helay gabadhan. Maalin kasta waa ay kulmi jireen, halka Casaa familkeeda ay been u sheegi jirtay mar kasta oo waxay dhihi jirtay: "Bannaanka wax baan uga baahanahay." Markii bixitaankeedii uu tiro batay, hooyadeed ayaa la yaabtay oo ka shakaysa gabadha. Waxay tidhi: "Adigu maxaad mar kasta u baxdaa oo kaa maqan? Wax kasta waxa ay yaallaan guriga. Maxay tahay sababta aad maalin kasta u baxdid?" Casaa hooyadeed been ayay u sheegtay oo waxay tidhi: "Adeer Cali dukaankiisa ayaan shay qaas ah ka doonayay. Maalin kastana waxa uu ii sheegaa in maalinka xiga uu keeni doono. Sidaa darteed ayaan subax kasta u baxaa." Hooyadeed waa ay ku qanacday hadalka gabadheeda oo waa ay iska aamintay. Maalin kasta sidaa ayay u bixi jirtay si ay u soo aragto shakhsiga, iyada oo ka dhuumanaysa ehelkeeda. Markan aan u laabanno dhinaca saddexaad ee qisada, kaa oo ah wiil ay dhashay Casaa habaryarteed. Maalin maalmaha ka mid ah, Casaa iyo Maxamed oo meel wada fadhiya oo sheekaysanaya ayaa waxaa arkay wiilkii ay dhashay Casaa habaryarteed. Casaa waxay maqashay qof dhahaya: "Maasha Allah, shimbiraha jacaylka maba kala daalaysiin miyaa? Maanta oo dhan waad ishor fadhidaan ee ma idinla soo fadhiisan karaa?" Dabcan Casaa waa ay naxday markii ay maqashay codkiisa. Waa ay eegtay, balse waxa uu ku dhuftay dharbaaxo ay dhulka kula dhacday. Maxamed waa uu xanaaqay, wuxuuna u gacan qaaday wiilkii. Halkii ayay isku qabsadeen oo ay isku dagaaleen, ilaa dad ay soo kala dhex galeen oo la kala qabtay. Casaa gacanta ayuu ka qabsaday wiilkii ay dhashay habaryarteed. Soo bax ayuuna ku dhahay.
Maxamed ayaa ku dhahay, sii daa gabadha gacanteeda, kuma raacayso iyada oo aan raalli ka ahayn, xitaa haddii aad u dhowdahay ama ay mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Waxaad ogaataa in reerkeeda mar dhowaan ka soo doonan doono oo xaaskayga ay noqon doonto. Haddaba marka ayaad arki doontaa inaad u soo dhowaan kartid iyo in kale. Wiilkii ay dhashay Casaa habaryarteed hadalka Maxamed dheg jalaq uma siinin ee Casaa ayuu gacanta ka jiiday. Waxa uu geeyey gurigeedii, isaga oo markii albaabkii laga furay si xoog la guriga ugu dhex tuuray. Ficilkan waxaa arkay Casaa aabbaheed oo aad uga xanaaqay. Waxa uu idhi, maxaad gabadhayda sidan ugu gelaysaa? Sayey tahay cidda kuu amartay inaad gacanteeda taabato? Waxaa igu ballan ah inaan gacanta kaa jaro haddii aad mar kala taabato gabadhayda. Wiilkii ayaa ku dhahay, adeer, iga raali noqo, waxa aad rabtay igu sameey, laakiin waxaan arkay wax aanu adkaysan waayey. Gabadhaadu waxay waddada la fadhiday nin ajnabi ka ah. Casaa ayuu eegay, waxa uu yidhi, hadalkiisa ma runbaa? Hoos ayay eegtay, wuxuuna aamusnaanteeda ka ogaaday in hadalkaa uu run yahay. Waa uu garaacay Casaa, weliba si xoog ah ayuu u garaacay. Hooyada dhashay Casaa waxay isku dayday inay gabadheeda ka badbaadiso, laakiin taa waa ay awoodi weysay. Aabbaha indhihiisa dab ayaa ka baxayey. Marka ay dhankiisa eegtaba waa uu ku qaylinayay. Markii gabadhii sidii uu u garaacayay uu jajabiyey ayuu ka soo tegey. Dhanka kale, wiilkii habaryarteeday dhashay waxaa dhegihiisa ku soo dhacayay hadalkii uu Maxamed lahaa ee ahaa, Casaa waan soo doonanayaa ee bal markaa gacantaada saar. Wuu baxay, waxa uu tegay Abuucasaa. Waxau idhi, adeer, waxba ha garaacin Casaa, waa ay yar tahay, waana gabadha keliya ee aad haysatid. Anigu haddii aanan ahayn nin sharaftaada u cabsanaya meeshan sooma dhex galeen, laakiin sharaftaada ayaan u cabsanayay. Taa ayaa sababtay inaan idinsoo dhex galo. Haddii aan xadgudub sameeyana waan kaa raalligelinayaa. Abuucasaa ayaa ku dhahay, haddii aadan sidan samayn lahayn xitaa adiga waan ku dili lahaa. Isagoo oo fursaddii ka faa'iidaysanaya ayuu ku dhahay, sida aan dareemayo wiilkaa ma ahan qof tuuladan u dhashay. Waxa uu lahaa waan soo doonanayaa. Haddii aan waraysan lahayn xaaladdiisa wax aqoon u leh oo aan ka waraysan karna ma lahan. Wixii dhacayna waan arkay, dadka dhanna waa ay arkeen. Marka si arrinkaa uusan dhibaato u keenin, waxaan doonayaa in gabadhaada aniga aad i siiso oo aan guursado. Waan idiin dhowahay, wax badanna waad iga garanaysaa. Gabadhaada waan ka helay, marka bal ka warran haddii aad isu keen guuriso. Abuucasaa waa uu ku farxay hadalka wiilkan. Waxau idhi, waa diyaar ee adigu diyaar soo noqo. Waxauna aaday gabadhiisii oo qolka kula jirtay hooyadeed. Waxau ku yidhi, diyaari gabadhaada, wiilka habaryarteed ayaa guursanaya isbuuca soo socda. Casaa ayaa ku dhahday, aabbe, maxaa kaa qaldan? Anigu ma doonayo wiilka, xitaa haddii dunida isaga oo keliya uu ka soo hara ma guursanayo. Aad ayaannu necbahay, mana dhacayso inaan guursado. Abuucasaa inuu u gacan qaada ayuu isku dayey, laakiin waa isceliyey. Waxau idhi, haddii isbuuca soo socda aadan guursan, ogow sharaftayda dhulka ayay ku dhacday, adiga ayaana u sabab ah. Wiilka waa wiil fiican, si sharaftayda uu u ilaaliyo ayuu halkaa kaaga soo waday ee u diyaar garow guurkiisa. Intaa kadibna qolkii ayuu isaga baxay. Casaa oo qolkeeda isku soo xirtay ayaa ooyin jabsatay. Waxay diidday cuntadii. Hooyadeed oo u cabsanaysa gabadheeda ayaa Abuucasaa ku dhahday, gabadhaadii inay wax cunto waa ay diidan tahay. Laakiin aabbaheed oo xanaaqsan ayaa ku dhahay, haddii ay doontana ha iska dhimato. Dabcan gudaha ayuu ka dareemaya xanuun, laakiin hadalka afka oo keliya ayuu ka ahaa. Markan aan u imaanno dhanka Maxamed oo aaday Qaahira si uu ula hadlo familkiisa. Hooyadii iyo aabbihii ayuu u tegey. Waxa uu ku yidhi, ii hambalyeeya, anigu waxaan doonayaa inaan guursado oo aan nolol samaysto. Iyaga oo la yaaban ayay dhaheen, oo adigu waxbarashadiiba ma aadan dhammaynin ee waa maxay guurkan degdegga ah? Laakiin haddii aad go'aansatay ma xumee, yay tahay gabadha aad doonayso inaad guursato? Waxau idhi, markii aan aaday abtigay oo aan tegay tuulada ayaan halkaa kula soo kulmay gabar aan aad uga helay. Hadalkii inuu dhammaystirtamaba la sugin ee waxaa la dhahay, maasha Allah, Maxamed, halkaa waxaad soo joogtay dhowr maalin, waxaana laguu maleeyaa inaad sannado soo joogtay. Haddaba sidee wakhtigaa yar aad wax ugu jeclaatay? Taa waxaa ka daran, ma waxaad doonaysaa inaad inoo keento gabarh tuulo oo faqiir ah oo aragtay inaad tahay qof mas-uul ah, reer ladanna ka dhashay, doonaysana in ay ka faa'iidaysato? Haddabana dhegaysa Maxamed, fikirka guurka waa inaad niyaddaada ka saartaa oo aad waxbarashada soo dhammaysatid. Haddii aad diididna, waxaan kuu guurinaynaa gabar kuu qalanta oo aad isku leefal tihiin, ee gabar lacagtaada oo keliya doonaysana ma soo gasho. Dhanka kale, wiilkii Casaa soo doontay ayaa ku guda jiray diyaarinta nikaaxa oo 2 maalin ay ka harsanayd. Casaa markii ay qolka ka soo baxday, waxay soo qaadatay middi oo ay dhuunta iska saartay. Waxay tidhi, haddii aadan iga joojin wiilka aad idaba waddaan, waxaa ballan ah inaan isdilo oo aan idin tusiyo waxa ay tahay sharaf darradu. Hooyadeed iyo aabbaheed Waa ay welwaleen, waxayna isku dayeen inay dejiyaan, laakiin Casaa waxay ku jirtay xaalad adag, si xun ayayna u eegaysay. Waxay tidhi, "Aabbe, in aan dhinto ama guurka wiilka aad iga daysid mid dooro." Aabbihii oo gabadhiisii u cabsaday ayaa ku dhahay, "Allah ayaan ku dhaartay kuuma guurinayo ee midida iska daa." Maadaama uu dhaartay hadalkiisa waa ay ku qanacday. Abuucasaa wiilkii markii horeba gabadha uu ka ballan qaaday iyo u tegey. Waxa uu ku yidhi, "Aroosku sidiisaba waa nasiib, gabadhaydana nasiib umaadan yeelan ee iga raalli noqo." Dhanka kale, Moxamed waxa uu familkiisa ku cadaadinayey inay oggolaadaan arooska Casaa, iyaguna waa ay diidayeen, waxayna ku adkaysanayeen oo ay dhahayeen, "Ma rabno gabadhaa jaahiladda ah, weligeedna ma noqon doonto gabadheenna oo nama soo dhex geli doonto." Moxamed waxa uu yidhi, "Haddii aad Casaa ii diiddaan, wallaahi inaanan gabar kala guursan doonin oo sidan ayaa nolosha ku dhammaysan doonaa." Abu Maxamed oo wiilkiisa u cabsaday ayaa ku dhahay, "Haddii gabadhaa aad ku adkaysatay, waxaad tahay qof weyn, naftaada halka u wacanna adiga ayaa naga garanaya ee isdiyaari, berri gabadhaa waan kuu doonayaa." Hooyada dhashay Moxamed hadalka aabbahan kama aysan helin, laakiin Abu Maxamed ayaa ku dhahay, "Waan ogahay in arooskan aadan ku qanacsanayn, balse waxaad ogaataa in wiilkayga iyo gabadha aysan sii wada noolaan doonin oo maalin maalmaha ka mid ah xaqiiqada dhabta ah ayaa imaan doonta, taa oo ah in keliya lacagtiisa ay doonaysay, kadibna waa ay kala tegi doonaan. Haddii aan u diidno waa uu nala dagaalayaa oo wiilkeennii ayaa na nacaya." Moxamed Casaa waa loo doonay oo waa ay isguursadeen. Abu Maxamedna markii arooska wiilkiisu uu dhacay waxa uu siiyey mid ka mid a kafeteriya si uu noloshiisa ugu dabero. Sidoo kale waxa uu hadiyad ahaan u siiyey guri Qaahira ku yaalla oo fillo ah. Moxamed iyo Casaa waxay u noolaayeen si ka duwan sidii ay u malaynayeen familka Moxamed, taa oo ahayd inay dhaqsi kala tegi doonaan, laakiin guurkoodii waa uu raagay, waxayna isu dhaleen laba wiil. Markii dambo Casaa waxay Moxamed ku dhahday, "Maadaama mashquulkaagu uu badan yahay, balka warran haddii aad gurigiga ijaarta tuulada ay familkaygu degan yihiin, halkaana aan isaga noolaado?" Waa uu ka oggolaaday oo halkii uu guri ka ijaari lahaa waxa uu guri uga iibiyey meel u dhow familkeeda. Halkaa ayay degtay, wakhti badan ayaana ka soo wareegatay. Casaa waxay Moxamed u dhashay laba wiil, 10 jir iyo 3 jir. Markan waxaa guurkooda ka soo wareegatay ku dhowaad 15 sanno. Xaaladdu waxay u ahayd mid wanaagsan ilaa la soo gaaray sannaddii 2023-kii oo ay dhacday arrin cid filanaysa aysan jirin. Waxaa kacay dab weyn kaa oo dadkii tuulada ay isugu soo baxeen. Waxaa gudaha ka qarxay qarax weyn kaa oo xitaa burbur u geystay gurigii ku dhegganaa guriga Moxamed. Waxaa soo gurmaday dadkii tuulada iyo dabdamiska. Markii ay gurigii jabiyeen oo dabkii la damiyey ayaa waxaa la ogaaday in dabka dhan uu yahay qolka jiifka. Casaa bannaanka ayay ku oynaysay, waxayna dhahaysay, "Haanta gaaska ayaa nagu qaraxday, anigu ilmahayga ayaa la soo baxsaday, laakiin gudaha waxaa ku jira ninkayga, qolka jiifka ayuu ku jiraa ee waan idin baryayaa ee ii soo badbaadiya." Sidaa ayay ku celcelinaysay Casaa. Markii albaabkii la jebiyey ee gudihii la galay, maxaa la arkay bay kula tahay? Waxaa halkii loogu tegey Moxamed oo meyd ah oo dhulka yaalla, dhammaan jirkiisiina uu gubtay, meel la taaban karana aysan jirin, oo halkii aad taabataba ay ku soo raacayso. Mid ka mid a dabdamiskii ayaa ku dhahay, "Ka fogaada, ha taabanina ilaa booliisku ay imanayaan, waayo dabkan ma ahan mid si kama ah ku kacay. Ninkan 2 maalin ka hor ayuu gubtay, dabkanna si kas ah ayaa loo daaray." Dadkii waa ay yaabeen. Waxaana halkii soo gaaray booliis iyo dambibaarayaal. Halkii ayay xidheen, meydkiina waa la qaaday. Waxaa la bilaabay baaritaan iyo in caddaymo la raadiyo. Isla markiiba hal caddayn ayay heleen oo ah in albaabka si kas ah qof uu Maxamed ugu soo xiray si uusan u baxsan. Hadalkii ugu naxdinta badnaa ayaa soo gaaray waalidiinta Moxamed oo aad uga naxay dhimashada wiilkooda. Waxay caddeeyeen in wiilkooda wax cadow ah uusan lahayn. Waxay sheegeen inuu ahaa qof saa'id loo jecel yahay. Dambibaarayaashii waxay mid mid u waraysanayeen dadkii xaafadda ku noolaa, ilaa ugu dambayn la soo gaaray nin sheegay in uu ka shakisan yahay xaaska Moxamed. Waxau idhi, "Xoogaa ka hor dabku inta uusan kicin waxaan arkay Casaa oo ilmaheeda bannaanka la joogta, laakiin waxaad xusuusataa iyadu waxay sheegtay in dabka ay ilmaha kala soo baxsatay." Ninkii, "Waxaa kale oo aan arkay," buu yidhi, "markii dabku uu kacayey in wiilkeeda weyn uu dhahayey, 'Hooyo, qolka aabba ku jira waa uu gubtay,' laakiin gacanta ayay ka dharbaaxday, kadibna waxay bilowday jilliin iyo ooyin. Hadda waxaa inoo cad in iyadu ay tahay qofka dilka geystay, ficilkanna uu yahay mid si kas ah loo geystay. Laakiin su'aasha isweydiinta badani waxay tahay, waa maxay sababta Casaa ay sidan u samaynayso haddiiba ninkeeda ay isjecel yihiin oo wax dhibaato ah oo noloshooda ku saabsan aysan jirin? Waxaa loo wacay Casaa oo waraysi la yeeshay. Xoogaa is adkayna kadib waxay sheegtay in iyadu ay geysato dhibkan. Waxay tidhi, "Aniga ayaa dilay, inkastoo aan jeclaa, dadka dhanna aan ula dagaalamay si aan isaga u guursado. Waxyaabahan aad aragtaan Waxaan soo qorshaynayay muddo 5 bilood ah. Waxa qaraxa geystay waxay ahaayeen alaabo anigu aan sameeyey oo qarax uu ka dhalanayo. Qolka uu isagu ku jiro ayaan alaabaha dhex dhigay, kadibna waan ku soo xiray. Bannaanka ayaan uga soo baxay guriga, laakiin maanan ogeyn qarax anigu aan gacantayda ku sameeyey in intan oo burbur ah uu geysan doono oo xitaa guriga deriska uu burburin doono. Dambibaarihii ayaa waxa uu weydiiyey su'aal ahayd: haddii daraaddii aad dunida ula dagaalantay si aad isu guursataan, maxay tahay sababta keentay inaad gubto ninkaagii aad jeclayd ee haddana aad xaaskiisa tahay? Waxay tidhi, anigu Maxamed jacayl ayaan ku guursaday. Bilowgii guurkeenna wax walba waa ay wanaagsanaayeen, ilaa sannado kadib Maxamed danayntiisii dhankayga ahayd ay hoos u dhacday, sabab la xidhiirta dhibaato familkiisu ay igu qabeen. Yacni familkiisu aad ayay ii nacbaayeen. Waxuuna mar kasta raaci jiray asxaabtiisa. Waxa uu ii soo laaban jiray habeenkii isaga oo cabsan. Waxaan ogaaday in dhammaan lacagihiisa uu ku khasaariyo tumasho. Waxaan bilaabay inaan ka dalbado lacago badan si aysan meel waxba ugu dhicin, kadibna uusan tumasho u aadin. Sidaa ayaan ahayn oo aan sannado badan ku noolayn, ilaa ugu dambayn Maxamed dhankiisa aan ka noqday mid ka mid a alaabaha guriga yaalla oo uusan kala jeclayn. Wuxuu guriga keeni jiray asxaabtiisa iyo gabdhaha ay rabaan inay isla tuntaan. Halkaa ayay bakti oo idilku cabi jireen. Waxaan ku qasbanaan jiray inaan qol isku soo xirno aniga iyo ilmahayga si aysan iigu imaanin nimankan cabsan, ilaa markii dambe aan ka dhaadhiciyey inaan isaga guuro tuulada si uu iiga takhalluso ayuu guri iigu iibiyey. Halkaa ayaan degay. Waxaan go'aansaday inaan ka aargoosto. Daawade, bal u fiirsa qaabkay uga aarsatay, waa sida ay aaminsan tahay. Waxay tidhi, waxaan isku dayi jiray inaan soo celiyo xiriirkii igala dhexeeyey Moxamed. Waxaan ka codsan jiray in isbuuc kasta dhammaadkiisa oo uu iigu imaado tuulada oo uu isoo booqdo. Wuxuu shaqayn jiray, bay tiri, 6 maalin oo labada gelin ah si uu awood ugu yeesho bixinta dalabaadka saa'idka ah ee xaaskiisa. Iyaduna waxay ugu tala gashay inay saa'id wax uga dalbato, waayo waxay shaki ka qabtay inuu naago kale uu siiyo lacagtiisa. Markii uu 6 maalin oo labada gelin ah uu sidaa u shaqeeyo, ayuu maalinta toddobaad waqti la soo qaadan jiray ilmihiisa iyo xaaskiisa. Markay u soo diyaarisa cuntada, waxay ugu soo dari jirtay xoogaa yar oo sun ah. Ma ahayn sunta dhaqsi qofka dilaysa ee waa mid saamayn ku yeelanaysa. Waxayna doonaysay inay ciqaabto oo uu xanuun dareemo. Maalin kasta oo jimcaha sidaa ayay samayn jirtay. Isaguna xanuun ayuu dareemi jiray, laakiin marka uu u sheegto waxay dhihi jirtay, maadaama isbuuc dhan aad maqaayad ka cuntaynaysay, xanuunku waa cuntada kala nooca ah ee aad cuntay. Isaguna waa uu aaminsanaa in xanuunka uu dareemayo ay tahay cuntooyinka uu maqaayadda ka cunayo, oo maba filaynin in xaaskiisu ay sumaynayso. Laakiin nasiib xumo muusan ogeyne, cuntada maqaayadda ayaa uga badbaado badnayd tan xaaskiisa weliba kumannaan jeer. Muddo bil ah ayay sidaa ku samaynaysay. Mar kasta oo uu soo booqdo, wax yar oo sun ah ayay cuntada ugu dari jirtay. Isagana xanuunka ayaa ku sii siyaadayay. Waxuuna arrinkii u sheegay hooyadii oo digtoor u qabatay si loo ogaado xanuunka caloosha ka haya ee uu mar kastaba ka sheeganayo Maxamed. Markii hooyadii ay ku dhahday digtoor ayaad berri aadaysaa, isla markiiba waxa uu wacay xaaskiisa, wuxuuna ku dhahay xanuunkii waa ugu batay, waxaana doonayaa in digtoor hebel oo hooya ay ii qabatay aan berrita aado. Casaa markii ay maqashay hadalka waa ay isku darsantay, waayo waxaa fashil ku soo dhammaanaya arrintii ay wax badan soo xirxiraysay. Casaa waxay tidhi, idhagaysa xabiibi, waxyaabaha oo dhanna iska daa, digtoor iyo qarashkiisana ha isku dhibaataynin. Aniga ayaa ku haya xalka xanuunkaaga, keliya ii imaad, kadibna arag qaabka aad u caafimaadi doonto. Dabcan xaaskiisa ayuu iska aaminay, waxayna ka dhaadhicisay inuu iyada aado halkii uu digtoor aadi lahaa. Wuxuu soo aaday gurigii. Markii uu yimid ayay cunto uu aad u jeclaa iyo galaas cabitaana u keentay. Dabcan waad malayn kartaa waxa ay samayday. Markan suntii mid awood badan oo saa'id ah ayay ugu dartay cuntadii iyo cabitaankiiba. Cabitaankii ayuu cabay, cuntadiina waa uu ka dhargay, weliba saa'id. Xanuun aad u daran ayaa qabtay oo dhulka ayuu ku dhacay. Laakiin Casaa waxa ay bilowday inay ku qosasho, weliba sida qof waalan oo kale inay ugu qosasho oo ay ku jeesjeesto. Waxay tidhi, Maxamed, miyaad isdhiibtay oo hadda ma iga dhimanaysaa? Waxaan rajaynayaa in aad dharagtay, waayo tani waa cuntadii abid kuugu dambaysay ee aad cunto. Isagu waa uu la yaaban yahay waxa ay ku hadlaysa xaaskiisu, laakiin iyada ayaa u sheegtay in 5tii bilood ee lasoo dhaafay cuntada ay sun ugu dari jirtay, xanuunka hayana uu halkaa kaga imanayay. Waa ay ka soo tagtay isaga oo aad u xanuunsanaya oo dhulka rafanaya. Intaa kadib waxay soo qaadatay waxyaabihii ay isku xirxirtay oo ay dabka ku xirtay. Qolka ayay dhex dhigtay, albaabka ayayna ku soo xirtay. Intaa kadib iyada iyo ilmaheediiba gurigii waa ay ka soo baxeen oo bannaanka ayay soo fadhiisatay. Arrinta la yaab kale ee aadka looga naxa waxay ahayd, Maxamed suntaa uma dhimanin ee dabka ayaa gubay. Weliba qaab.
Qaab loo malaynayay inuu 2 maalin ka hor gubtay oo kale ayuu dabku u galay. Sunta ciqaab ayuu kala kulmay, laakiin dabka ayuu u dhintay. Intaa kadib markii Casaa ay wax kasta qiratay, waxaa loo wacay waalidiinta Moxamed oo la weydiiyey in wiilkoodu uu darooga isticmaali jiray iyo in kale. Taana waa ay ka soo horjeesteen oo waxay dhaheen, Moxamed weligii balwad ma uusan yeelan oo Casaa waa beenley. Wiilkeenna waxa uu ahaa qof wanaagsan oo dhammaan dadku ay jecel yihiin, iyaga ayaana markhaati ka ah. Waxay dhaheen, Moxamed dhankiisa marnaba shaki lagama qabo oo waa la hubaa in uusan weligiis balwad isticmaalin, qamriba warkiisaba iska daa. Sidoo kale wax dumar ah oo uu la tuman jiray oo uu xaaskiisa ku khiyaani jirayna ma lahan. Waxa uu familkiisa u sheegi jiray in xaaskiisa ay aad uga shakisan tahay, gurigana uusan ka joogi karin. Yacni waxay noqotay qof shaki badan, shakiga ay ka qabta daraaddii ayay waxyaabo badan uga dalban jirtay. Laakiin gabdho uu la socday ama uu la tuman jiray midna ma aysan jirin, ee keliya shaki ay ka shakisay ayay ninkeeda ku haysatay. Sida la sheegay, Casaa wax aan jirin ayay ninkeeda ku haysatay oo ay uga shakisay. Lama oga in ay iyadu nafsiyan u xanuunsaneed iyo in kale, balse xaqiiqada Allah ayaa og. Casaa maxkamad ayaa la soo saaray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn. Saaxiibayaal, maadaama qisada Casaa ay tahay mid nuuceedu nagu cusub yahay, aan idin weydiiye, adinku iyaad aaminteen ma in ninkeedu uu khiyaanay mise in familka Maxamed ay run sheegayaan oo ah in wiilkoodu waxyaabaha uusan shaqo ku lahayn? Aragtidaad igula wadaag qaybta commentiga. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro, hana naga ilaawin inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.